Dee waa la qabto oo waa la xidhay ninkii. Ragga haddaba waxaa jira fidnad aloolyaa oo ku weji waxay sitaan la idhaahdo société civile, weji waxay sitaan la idhaahdo société civile. Ragaa magacdoodaan iniin sheegaya, in badan baan ka aamusnay, balse magacdoodaan iniin sheegaya. Ninka la idhaahdo Qaasim Axmed Diini, ninka loo yaqaano Dileta Turaab, oo isagu maanta kow ka ah fidnada ka socota dhulkaas, oo isku haysta nin maalaanya, nin caqli badan, nin ummadda ka aqli badan, oo ummadda maad aragtaanay manipulayn karaya, c'est un manipulateur, in dadka uu manipulayn karo oo halkaas kooba warqad yar intuu noo soo qorto: "Il y a eu des tueries à Warabaley, il y a eu des tueries à Hiyabley ou bien à Rahma près de Bikados ou bien." Yani waa fidnaawi, fidnaawiyada ugu waaweyne, waa fidnaawi, fidnaawiyada ugu waaweyne ninkaas, oon mar maaha, laba maaha, saddex maaha aan u fiirsanay arrimaha uu wado ninka, arrimaha uu wado. Waxaa soo raaca wiil yar, wiil aan aad u ixtiraami, aadaan u ixtiraami jiray, oon moodaya bilxaqiiqa ninka inuu société civileka u dagaalamo, oo la yidhaahdo Charlie Laqdey. Charlie Laqdey aad wada garanaysaan. Anu aad baan u ixtiraami jiray. Weligay waxaan aaminsanaa ninka inuu société civileka u dagaalamo. Weligay waxaan aaminsanaa. Maalintii aan ninkaa arkay wejigiisa dhuntaa waa maalintii intuu soo galay live uu isku dayay taariikhda dalka Jabuuti inuu baabi'iyo. Taariikhda dalka Jabuuti taarikh Canfar uun leedahay maaha, taariikh Canfar iyo Ciise uu leeyahay. Nin walba taariikhda sibuu u leeyahay. Waddanka Jabuuti waddanay Canfar uun leedahay maa, waddan Canfar iyo Ciise uu wada leeyahay. Shalay inta caalamka la qaadan, nord iyo sud baan u kala fadhinay. Nord iyo sud ayaan u kala fadhinay. Taariikhdii iyo calankii baa isku kaa soo yardartay. Waxaan samaysanay dowlad baan samaysanay, dowladnimadii baan isugu imanay. Aan nidhi calankaas baa noo dhexeeya, dowladnimadaas baa noo dhexaysa, walaalnimadaa baa noo dhexaysa ayaan nidhi. Halkaabaad soo joogsateen, ummadda ayaad provokeynaysiin, bildan baad wadeen provocation, nuucuu doonaba ha noqdo, nuucuu doona. Haddaad isku daydaan inaad taarikh been ka sheegtaan, haddaad isku daydaan inaad reer Jabuuti aad ka dhigtaan Canfarta Jabuuti in si gaara loo beegsanayo, si gaara loo laynayo, oo dowlad la idhaahdo Ciise ay laynayso. Subxaana Allah, dowlad Ciise la idhaahdo Jabuuti ka jirta ma jirto. Dowlad Ciise ah oo hadday Ciisa quwad kule Jabuuti la leeyahay, oo Ciisa dad laaya la leeyahay, wiilkii yaraa ee miineerka ahaa muxuu ahaa magaciisa? Iisoo sheega. Ee yarkii yaraayee la dilay, boolisku dileen, magaciisa iisoo qoraa. Wiil yar oo miineera ay boolisku dileen, Gadiidshe waka Gadiidshe, ilmo yaroo Ciise uu ahaa, si waxuushnimoa oo fool xun ayaa loo dilay wiilkaa yar. Wax alii wax lagu dilay lama garanay. Dowladda ma Ciisay ahayd markay ilmahaa Ciise dilaysa? Gabadh baa Cali Sabiix eeg, dhaqanno adduunka laga arag oo Ciisa ayaa inta la kubsaday qoorta laga gooyey, qoorta la kala gooyey oo midi la gelgeliyey. Ciisay ahayd gabadhaa yar. Dowladdu Ciise ma ahayn? Maxay halkaas dadkii xushnimadaa geystay hadduu de Ciise quwad ku leeyahay wax looga qaban waayo? Fu'aad Yuusuf Cali oo nin uu dulmay, nin Ciise ah dulmay, ayaa xaqdarro ugu xidhan Gabood ilaa iminka. Miyuuna Ciise ahayn? Maxamuud Yuusuf, maad aragtaanay, Maxamuud Rayaale, Maxamuud Rayaale oo macalina, oo macalina ayaa si xaqdarro ah Gabood loogu dhex dilay, isagoo lix caruura leh, lix caruura wada yaryar oo biyaa ayaa si xaqdarro ah loogu dilay. Miyuunan Ciise ahayn ninkaas? Miyuuna Ciise ahayn si xaqdarrada loogu dilay? Miyuuna Ciise ahayn? Dowladda Ciisaha ee Ciisaha jecel, Ciisaha u dagaalamaysa, waa dowladee weyn? Waa dowladee?
Jabuuti dowladda ka jirta Ciisena nafuma hayso, Canfarna nafuma hayso, rag maafiyaan oo mercenaire ah haysta. Taas waa laga wada dhadhagsan yahay. Shalay toole markay xaqdarrada ay ku haysteen Maxamed Axmed Jabha oo nin Canfareeda oo ahaa raggii furuudka u dagaalamay, oo ahaa raggii furuudka kaadarada ka ahaa, raggii furuudka kaadarada ka ahaa, ay khiyaaneen raggii beenta aloolay. Ilin dagaalkii furuudka 91-kii been lasoo dhoodhoobay baa ummadda lagu xasuuqay ahayde. Ugure Gifle uu ka mid yahay, Cali Geelle uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, rag badan oo dowladda ku jira ay ka mid yihiin. Raggii u dagaalamayey habeen iyo dharaar ee avokaayada u qabtay ee maad aragtaanay u qeylayey ee habeen iyo dharaar adduunka horgeeyay dacwadiisa, raabooradiisa, hadday Janeef tahay, hadday Bruxelles tahay, communauté internationalka hadday tahay, dadkii u qaylayey de annagay haayeen. Annaga iyo walaalo fara badan oo 100% Ciise ay ahaayeen. Raggii noo imiday ee naga yidhi Axmed Maxamed Axmed Jabha uma qayli kartaan, uma doodi kartaan, uma qayli kartaan, uma doodi kartaan, ninkaasi reer Jabuuti maaha. Rag Canfaray ahaayeen, waaweynoo nool yihiinoo Bruxelles iyo waxay joogaan, maad aragtaanay, Faransiiskay joogaan. Dee Maxamed Axmed Jabha shalay waxaa loo khiyaanay oo lagu khiyaanay, kaalay magac Canfareed ku dagaalan, dhul iyo dowlad baan dhisanaynaaye. Raggii ku khiyaanay Canfareed waa ragga Gabood intay geeyeen ku dhex dilay Gabood weeye. Gabood ku dhex dilay wey. Marka dowlad la idhaahdo Ciisay, dowlad Ciise ah Canfar laynaysa, dowladda Ciise, dowladda Ciise Canfarta laynaysa, waxaa ku sheekaynaya waa rag aanan rabin dowladnimada dalka Jabuuti, calanka dalka Jabuuti, midnimada dadka Jabuuti aan rabin wey. Annagu annagaa ku dulman Jabuuti, annagaa lanagu darxumeeye Jabuuti. Ubadkayagiibaa Belbela xashiishadii iyo irbadaa loo geeyey, irbadaha la isku turqeeye lagu sakhraamaya loo geeyey, heroin, cocaine. Dadkayagiibaa bahdilan, dadkayagiibaa darxumaysan. Annagu annagaa Jabuuti waxba ku haysan. Dowladnimo inay dalka ka dhalato, oy ummaddu dharagto, oy ummaddu barwaaqo ku noolaato, oo ummaddu ay ku noolaato, maad aragtaana, nolol, annagu annagaa doonayno oo u dagaalano oo xaqudirir isku raacnay, xaqudirir baan isku raacnay. Waddanadayadii baan, maad aragtaan, waddankaygii baan ka soo baxnay sidaan ummaddeeda ugu qaybno. Markaad ragga magac ku daba dhuumanaya Jabuusaniteega ee ciyaaraya roolka victimisationgaan sheegaya, eenan maad aragtaanay, isaga oona rabin wada noolaasho iyo midnimo, isagoona rabin ku daba dhuumanaya Jabuusaniteega. Baashkayga Facebookayga calan dal kalaa weligii maan saarin, calan dal kalaa weligii maan saarin, calan dal kalaa weligay iskamaan dambaysiin, calan dal kalaa weligay tunkayga maan saarin. Calanka Jabuuti een ku dhashay, een ku soo barbaaray, een tafiirka tafiir aan ku barbaaray, een ku dhalanay ayaan tunka ii saaray. Balse adigu adoo 110 calan, 110 calan adoo Facebook ku yaallo, 110 calan adoo tunka saaran oo isku soo sawiraya, 110 calan adoo madaxa ku xidhan oo isku soo sawiraya, ayaa waxaad intaad halkaa ila soo fadhiisatid igu leedahay Jabuusaaniteegii baa ka soo horjeedin, Jabuusaaniteegii baa la diidayaa. Jabuusa war bal munaafiqadda intaa leeg halkee laga arkay? Waa nin calan kale iska sita oo tunka ku sita oo madaxa ku xidhan oo iska dambaysiiyey oo Facebookiisu iska buuxaan oo iska caddaysta inuu dowlado kale taageerayo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Caashe Cusman ayaa wuxuu intuu ii soo galo wuxuu igu leeyahay: "Cilmi Migil, reer Jabuutinimadaad ka soo horjeedaa. Cilmi Migil, dadkaad isku diraysaa. Cilmi Migil, fidnad baad reer Jabuuti ka dhex kicinaysaa. Cilmi Migil." War Cilmi Migil awowgii odagii uu ka tafiirmuu ku aftirsado ayaa dalka Jabuuti ku aasan. Jabuusaaniteegana kuma daba dhuuntay uu yahay dhiiggiisa dhuuxiisa ah. Cilmi Migil kuma daba dhuunto. Waddankan guurguurad kumaan soo gelin. Xididkaygii, dhagaxaygii, ciiddaydii baa taalla. Xididkaygii, dhagaxaygii iyo ciiddaydii baa taalla. Jabuusaanteegana iskama dhaadhiciyo, laakiin waan ahay. Dhuuxaygaa qoraya, Dhiiggaygaa qoraya, dadnimadaydaa qoraysa Jabuusanite. Laakiin kan munaafiqa ee reer Jabuusaniteega ii soo daba joogsanay, reer Jabuuti baa nauna reer Jabuutiya, waxaa ree midnimada reer Jabuuti baad ku ciyaaraysin, reer Jabuutinimadiiba. Écoute-moi bien, si fiican ii dhegeysa walaalkay. Ou bien Jabuuti baad ku qanci oo reer Jabuutaad ahaani, oo calamadan 110-kan calan ee iska dambaysiisay, 110-ka calan eed baarka u firatay ee laabta u tumanaysid ayaad bannaanka kaga imanay. Markaabaad ila hadliyood iga odhanay reer Jabuuti baan nahay. Markaabaan aniguna ku qaabiliyoon hadalka kuu furayon ku odhan haa, reer Jabuuti baan nahay. Markaabaan anigu oranay, markaabaan anigu odhan reer Jabuuti baan nahay. Shekeer baan inaga sheekaynay, sheeka aniga maad aragtaanay aan aniga igu dhacdoon arkay weey. Ya anigu de ciddii garanaysa ila noolayd walaala unbay garanaysa. Waxaan dalkan jaarkayga ee Faransiiska ayaan joogay. Si fiican dhegeysta. Dalkan jaarka ee Faransiiska ayaan joogay. Wakti habeena oo waxay ahayd saq dhexe oo maad aragtaanay baskii aan raacaynay baa waxaa lagu sameeyey déviation. Maad aragta, meeshii laga raacayay maaha, meel kalaa loo bedelay. Waxaan ku hooyanayaa, meel baan ku hooyanayaa. Share garee barnaamijka waryaada. Baskii, aareegii baska aba meeshii baska laga raacayay, waxaan ku imanay dhowr qof oo caddaan iyo ajaanib madmadow ah. Markaa gabadh baa meesha joogtay aan moodayay bilowgii ee maad aragtaanay, maadaamay la hadlaysay oo u sheekeynaysay nin ka soo jeeda Afrique de l'Ouest, waxaan moodayey Afrikaankii iisoo sheegay les Guinéens ou bien wadanada noo eg eeg ee la idhaahdo le Peul. Waxaa jirta dad Peul la idhaahdo ood moodi marmarka qaarkood Soomaali iyo Canfar iyo dad noo eg annaga oo Afrique de l'Est soo eg baa jirta ayaan mooday. Gabadhii way iska sheekaysanayeen, caadiba u sheekaysanayeen oo maad aragtaanay waxay ka sheekaysanayeen racismenimada Faransiis ka jirta ee maad aragtaanay Front Nationalka, sheeko siyaasad waxbay iskaga sheekaysanayeen. Waan garab joogay, sheekana kuma darsan parce maba garanin bay cidda yihiin. Bas baan wada sugaynaa, waa saacad dambe wey, waa saacad dambe, waa basaskii ugu dambeeye la raacay. Qof walba iska daalna halkaa u jooga. Waxaa dhacday ninkii Afrique de l'Ouestigii inuu gabadhii codka uu ku sare qaado oon dareemo inuu gabadha u handadayo, uu la dagaalamayo ayaan u dareemay. Si fiican ii dhegeystaba, inoo share garee qisada inaga sheekeyna waad fahmaysiin. Waan isku dhegaystay, waan isku dhegaystay. Markiibuu gabadha ka yidhi, maad aragtaanay, adigu dalka ka soo jeedaa buu ka yidhi. Reer Jabuuti baan ahay bay tir. Dhegta waxay kaga soo dhacday reer Jabuuti baan ahay. Gabadhii baan ku dhawaaday oo waxaan eegayay ninkan maad aragtaanay inuu gabadha muxuu la dagaalamayaa, inaan sheekadoodii fahmo ayaan isku dayay. Waan ku dhawaaday, waxaan arkay inuu ninkani minaasaynayo gabadha, inuu ninkan minaasaynayo gabadhaan arkay. Gabadhano waa gabarh reer Jabuutiya, laakiin waa gabar Canfaryada oo walaashaya. Hadday maanta barnaamijkaygaa uu gaadho abba hadalka aan ku hadlayo oo ay aragto way garani, waana wejigaygana way aragtaa habeenkaas. Markii alliya markii aan ku dhawaado uu reer Jabuuti yidhiba, gabadhii baan la hadlay oon ka yidhi, walaal, ma reer Jabuuti baa tahay? Haa, reer Jabuuti baan ahay iga tiri. Af Soomaali bay igula hadashay. Haa una reer Jabuuti baan ahay. Accentgaygii waan gartay, dadkeenu is wada garaan, waan gartay gabadh reer Jabuuti oo Canfareeda inay tahay. Gabadhii baan soo qabtoon ka yidhi, halkan iska soo joogso. Ninkii baa kasoo garab kaxeeyey, halkan baan soo joojiyey. Ninkii iyo iyadii baan kala dhex galay oon waxaan isleeyahay ninkan hadduu mar labaad gabadhaas intuu u soo dhawaado uu ku qayliyo ku bilow. Ninkii baan la hadlay, maxaad doonaysaa baan ka idhi. Wuxuu iga yidhi iyadaa sheeko ila soo gashay, sheekadii markay la soo gashayna way ii bedishay. Maasha Allah, waxay ahayd gabadh aftiyahana oo ninka iska dhicinaysay. Markaabay ninkii maad aragtaana iska dhicisay, ka tiri afkaad ila soo gashay adigu, wixii bay sheegtay ay isku haysteen. Markaa baan ku idhi ninkii, orda halkaa naga joogso, trot maad aragtaanay meter kor nooga durug, halkaa iska joogso haddaad maad aragtaanay aad dambi doonayn. Ninkii baan ka fogeeyey. Gabadhii halkiiba joogtaa, baskaan sugaynaa. Waan waraystay, waxaan ku ihi, walaal, reer Jabuuti tahay? Dib bay igu soo celisay, reer Jabuuti baan iga tiri. Bas quraataan wada raacaynay, ilaa baska aan raacaynay baan sugayay, baskii baan wada raacnay.
Gabadhii waan iska sii sheekaysanay, dad reer Jabuutiya, dad waddan u dhexeeyo, dad walaala, dad walaala ayaa nahay, calan quraataa noo dhexeeya. Gabadhii waa iska socotay, aaree baan kaga dhaadhaca, way sii qaadatay. Haddaan Canfar nacayb aan ahay, waxaa sheekada u soo qaadanay ya gabadhaa waxaan uga riday. Kow, reer Jabuuti markay iga tiri, damiirkaygu u buuday. Laba, walaashay gabadh Canfariyeeda oo jaara oo abba walaalkay uu garanayo, abba walaalkeed aan saaxiib nahaa dhici karta. Dadnimada iyo walaalnimadu intaas bay dadka u jirtaa. Laakiin maanta inagu taad wadiin waxa weeye uqdadda inagu aad wadiin, beri ka maalin hadday ay dhacdo gabadh sidaasoo kale in meel lagu maagayo oo meel abba lagu dhibaateyno, dad ajaaniba ku dhibaateynayaan, oonu aragno inay Canfariya tahay, inaan ka tallaabsanno, xalkaa iska marno, ayaad inagu aad wadiin. Fidnadda aad wadiin baa taasa. Fidnadda aad wadiin inaad dadka aad ku kala fogaysiin ayaa taasa. Waxaad walaal ka dhigateen ood aaminteen Tigree, kii Ciise ee kula dhashee walaalkaa ahaa ee intaas oo qarni ku garab deganaa ee diinta Islaamku inaga dhexaysana cadow baad ka dhigato, ubadkoogii carruurtoodii baad doxdoxday. Ubadkoogii, abtiyo soo dhawow dd, iyo carruurtoodii baad doxdoxday. Halkaabaad ii soo fariidsanaysaa ood ii soo galaysaa, aba privatekaygii aad buuxiseen, privatekaygii baad buuxiseen, ku hanjaba, ku reer Jabuuti ku daba dhuunta, reer Jabuuti baan nahay. War ayaa Jabuusaaninteega diidan? War munaafaqadani waxay sababi doontaa inaan ku kala guurno. Hada wacay soo dhawow, inaan ku kala guurnay sababi doontaa munaafaqadan. Waa inaan noqonno dad qowlkooga iyo hadalkooga u dacada, qowlkooga iyo hadalkooga dad u daacada inaan noqonno wey. Share garee barnaamijka. Taysi labha labhay libhaynay labhaynay, ma généralisinayo walaashay, soo dhawow. Labhay inay waxaan kelmadaas waxaan u maleeyaa labhay, inkastoon aan iloobaba canfarigii ya, inkastoon iloobaba awal baaban yar roonaa markaan de joogay magaaladii. Soo dhawow, soo dhawow. Waxa weeyaan haddaba mid baan ini sheegayaa, dadka reer Jabuuti baan la hadlayaa. Soyons sincères. Inta aanan ka sheekeyn Jabuusaaniteega, inta aanad igala hadlin horta reer Jabuuti baan nahay, horta bal han isku noqono daacad, daacad han isku noqono. Haddii maanta Canfar lagu xasuuqay Etoobiya oo Canfar la laayay Etoobiya, anigu waxaa noqonayaa kii cambaarinay baa noqonaya. Hadduu maanta Ciise intuu hub u urursado, hub intuu u urursado, hadduu maanta soo laayo Canfar oo ubadkooga iyo carruurtooda uu soo dooxdooxo, wallaahi wabillaahi inaan cambaaraynaya oon adduunka horgeynayaa dhiigga ay tolkay galeen iyo dumarkii carruurtay qowrqowricin inaan cambaaraynayaa, inaana marnaba aan ka dabadayayn inaan fidnad ka sii raadiyo oon aan difaaco foolxumada ay galeen tolkay. Marka inta aanan ka wada hadlin reer Jabuuti baan nahay oo Jabuusaanitega aan ka wada sheekaysan, horta aan ka wada hadalno daacadnimada, la sincérité, han ka wada hadalno daacadnimada. War daacad baan isku noqonaynaa, daacad. Cilmi Migil de écrangaad badiniinu ka daba barateen oo Cilmi Migil cid uu walaalaha idaawanaya cidday yihiin ma garanay. Badiniinu écran baad iga daba barateen. Canfar waa la soo noolaa, waa walaalahay, waan garanayaa. Waagaan sayiida laygu daray iskoolka primaireka, sayiida waagaan saa ugu biiray école primaire-kayga, wiilkii ugu horreeyey, abayarkii yaraa ugu horreeyey en saaxiib ruma noqonnay, en walaal noqonnay, ay hooyadii hooyaday ahayd, ay hooyadayna hooyadii ilaa imika ay tahay, waa wiil yaroo Canfara weeyaan. Primaire baan isla soo galnay, entrée en sixième, collège baan isla galnay.
Sixième ilaa troisième, troisièmekii baan kala leexanay, lycée iyo ligue baan kala leexanay. Jusqu'à présent waxaan nahay, maad aragtaan, dad walaala. Munaafaqada ilama yimaado, munaafaqadna luma togo. Waxaan ka wada hadalnaa, maad aragtaan, wixii runa iyo sincérité. Waan garanayaa Canfar waxay ka dhigan tahay. Aniga ima baraysin intaad Facebook iisoo daba gashaan, Facebook intaa isoo daba gashaan ima baraysin Canfar waxay ka dhigan tahay. Waxaa baan ku soo koray oo waa wada garanaya Canfar waxay ka dhigan tahay. Iskoolka waxaan la soo dhigtay rag Canfaro, way wada garanayaan waxaan ah. Alors munaafaqada joojiya. Afarta, maad aragtaane, ummadda waalaysa, afarta fidnada wadda, afarta munaafaqada wata, waa inay ka joojiso reer Jabuuti munaafaqada. Afarta waxa waalaya waxa weeyaan waa afar munaafiqiina oo Dileeta Turaab ugu horeeyo, uu Qaasim Axmed Diin ugu horeeyo. Dadka reer Jabuuti baan sheegaya. Kiin Dahabo waa gabadh walaashay oo i garanaysa, iyo yarkaan ka sheekeynaya aan sheegayana garanaysa, iyadna kusoo garab korto jaar yihiin. Ha, Dileeta Turaab baa ka kowga oo Canfarta reer Jabuuti waalay. Qaasim Axmed Diini baa ka kow oo sakhraadda intay dhaadhaamiso ummadda waalay. Ninkan la yidhaahdo Doctor Abate oo fidnaawi ugu weyna oo dhagarqaba oo ummadda halkaa lagu xasuuqayo ku raaxaysta ayaa ku jira. Shaari Laqdey oon moodaya qof, maad aragtaan, société civilka u dagaalama ayaa, maad aragtaan, ku jira ummadda dadka waalay. Hor ummadda ka joogsada, ka joogsada ummadda, hawaalina dadka. Uu biyaan caddaysto, dadka u caddaysta, uu biyaan joojiya munaafaqadda. Société civile waxay ka dhigan tahay anigu Jabuuti waan garanaynaa. Les soi-disant des sociétés civiles inay wada yihiin waxaa loo yaqaano agent dormant, waan wada garanaa gebigoogu. Inay sirdoon dabadhilif u wada yihiin gouvernement de Jabuuti waan wada garanaynaa. Inay wada munaafiqiintiin laynagu shaqaysto oo lainii société civile ba waxaa loo abuuray ummadda reer Jabuuti in fidnada la geliyo. Société civilkii runta ahayd mar hore ayaa la baabiiyey. Wax société civile la idhaahdo oo ummadda daacadu ah weligeed Jabuuti kama dhicin. Haddaa waa ka Aasho Ismaaciil soo qoraysa. Haddaa run aan isku sheegno, waxa weeye kow, walaalnimadu waxay tahay inaad dénonceysid dhibaatada halkaa ka dhacday. Dénoncer, waan ka soo horjeedaa dhe. De rag baa dénonceeyey, waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa, parce que waa wiil reer Jabuutiya. Sababta wuxuu og yahay wada noolaashaha, waa nin colaadda diidan, waa nin doonaya midnimada, waa nin doonaya walaaltinimada. Ninkii ugu horreeyey ee cambaareeyey Xumed Kaba baa la idhahdaa, Faransiis ku joogaa, waa macaarid reer Jabuutiya, waa nin halganka ku raagay, waa nin halganka ku raagay. Waan ku soo qaban Kiin Dahabo Dahabsan. Uu dénoncey, waan ka soo horjeednaa buu yidhi xasuuqa halkaa ka dhacay, waanan u tacseedaynaynaa ummaddaas. Aniguna beritoole sidaa baan samaynay. Ciise hadduu hub urursaduu dadka xasuuqo, waar waan ka soo horjeedaa ummadda Canfar la xasuuqay, waan ka soo horjeedaa, waanan ka tacseedaynayaa. Dhibaatada halkaa ka socotona ma raba inay halkaa ka dhacdo. War muxuu Canfar iyo Ciise isku laynaya? Miyuuna dhulku ka weynayn? Miyuuna dhulku ka ballaarhnayn? Dhulku miyuuna ka weynayn kana ballaarhnayn? Ayaa ku soo waalaya. Tigree baad aamintay, Tigree baad aamintay, nin gaala oo beritoole markaad ummaddaa aad xasuuqdo adigana dhulka kaa qaadan doona. Imikadanna dhulkaa haysta, imikadan buu dhulkaa haystaa. Wixii beri kuu soo gurman lahaa buu laa ku yidhi. Haddii dhul la yska haysto, haddii dhul ay jirto la yska haysto oo run ay tahay, dee mar hore 1000 jeer ayaan live galnay oon ku soo celinay hadday daacadnimo jirto, oon nidhi wardo Etoobiya waxa ummadda, maad aragtaanay, Etoobiya waxa ummadda waalaya, Etoobiya waxa ummadda isku diraya, waar waa dowladda federaalka, waar waa Tigreega, waar waa siyaasiyiinta, waa siyaasiyiinta.
Hadduu noqdo siyaasi Ciise iyo siyaasi Canfareed ee Etoobiya jooga, iyaga ummadda isku laynaya oo isku xasuuqay. Ha laga gudbo arrinkaas. Dowladda Etoobiya dad maad aragtaanay intaa midna ahayn oo daacada ha u tagto, ha tiraahdo hadday Canfar dee dhul laga haysto, waar dhul buu Ciise iga haystaa, intaasoo qarnabu iga haystaa, bareefkii waa kaas, caddayntii waa kaa. Sidan aad igu akhrisaan dee bareefadkiga marka soo gashaan maad igu akhrisaan. Cali Mirix baa dhulka siiyey, qaxooti bay ahaayeen. Haye, waabaan aqbalayba, qaxooti bay ahaayeen dadka halkaa deganaa, waan gartay inay qaxooti bay yihiinba. Dee bal caddayntaad haysay uu Cali Mirix dhulka ku dejiyey, dabalqaad federaalkii ora teg, waa aad ka tiraahdo war raggan dhulkii aan siiyey in qaxootinimada aan ku soo dejiyey een waagaa dadnimada aan ugu naxay, dee ilaa maanta waa iga haystaana, kaala iga sii. Ilan waddanka dowlad baa jirta, soo ma? Dowlad sooma jirto? Dastuur baa meesha jira, soo ma? Constitution baa meesha jira, soo ma? Dee dastuurka Etoobiya waa federaal, wuxuu saamaxayaa dhulkaas in loo sameeyo referendum, in loo sameeyo afti, wax af Soomaaliya loo yaqaan. Maad u baahan taha marka inaad qori qaadato dad xasuuqdid? Uma baahnid, uma baahnid inaad qori qaadato dad xasuuqdid. Hadduu Ciise dhulka leeyahayna kadaalik sidaa buu samaynayaa. Wuxuu dowladda Etoobiya horgeynayaa lahaashaha dhulkiisa iyo siduu ku yeeshay, siduu ku yeeshay iyo lahaashuhu u micnaynayaa dowladda Etoobiya. Wuxuu leeyahay annagu dhulka sidanaan ku yeelanay, sidanaan ku helnay, tafiir baanu leenahay, awowyaashii baa maadartaana nooga dhaxlay, awowyaashii baa nooga tagay, caddayntii waa taas. Ciise muu baahan inuu hub qaato ku duulo Canfar? Uma baahno. Sababta markaa ummaddaas la isugu dilaya ee loo maad aragtaanay dedejinaya inay ummaddaas xasuuqaan maxay tahay? Maxay tahay? Waa nasiib darro, waa ayaan darro. Haut et fort baan u leeyahay, ummaddaa la xasuuqay waan ka soo horjeedaa. Ummaddaa la xasuuqay, ciddii xasuuqday nabad ku seexan mayso, cadaaladda adduunkaan horkeenayna. Ciddii ka dambaysa xasuuqaas, ummaddaa xasuuqday, hooyada xasuuqday, hooyada qowracday, ilmaha yar qowracay, aabbaha ordi kari waaye qowracay, ubadka yaryar ee iskoolada ka dhiganaya Dirdhaba iyo jaamacadaha ka dhiganayay ee ku soo noqday dhulkoogii Garbaciisa ee maanta meyda ee hooseeya ee avenirkiisii maadartaanay la qowracay, ee avenirkiisii la aasay, ee la qadar jabiyey. Awlaad yaryar baa la qadar jabiyey ay noloshu ka horayso oo wax qabsan karayey oo dadkooga wax u qaban karayey. Ubad yaryar baa ku jira oo jaamacada ka dhiganaya oo la wada garanayo oo Diridhaba iyo dhulka dowladaha ay ka jiraan wax ka dhiganayay oo ku noqday maad aragtaane dhulkaas waqtiyadii xagaaga oo maanta la laayay oo la xasuuqay oo futurekiisii iyo noloshiisii dambe la dabargooyey oo la qadar jabiyey. Waa la qadar jabiyey. Dumar, caruur hablaa, dumar baa wallaahi saacadda aan ila hadlayo afduuban oo la haystaa oo meel lagu haystaa aan la garanay. Dumar baa la haystaa oo la afduubtay oo aqalada lagala baxay oo masaajidii lagala baxay oo lagu soo dhex galay dhulkoogii oo ilaa imika ilaa maantadaa la afduubta oo la haystaa, la haystaa oo dib dambe loo arki doonin, dib dambe loo arki doonin, wixii lagu sameynaya aan la garanayn. War ma waxaabaan ka aamusnaa? Insaaniyadda i siinaysa waxa inaan ka aamuso waa insaaniyadee wey. Sawniga halkaa intaad soo joogsateen u wada ooyey Falastiin. Maxaad Falastiin ugu ooydeen? De sow islaamnimaad ugu ooyday, soo ma? Sidee baan ugu ooyi waayey ka dhiiggayga sitee dhiiggiisu idhex qulqulaya? Sidee baan ugu ooyi waayey? Sidee baan u cambaarayn waayey? War bal ninka iga le ummaddaa ha u ooyin, ummaddaa ha u gargaarin, ummaddaa kama hadli kartid. Haddaad ka hadashid reer Jabuuti ma tihid, reer Jabuusaaniteegii baad ku ciyaaraysaa. War bal aqligaas iyo garaadkaas, war bal bulsho inigaa iniin dhiibay, inigaan bal bulshooy inii dhiibay.
Hablaha yaryar ee la afduubtay ee maad aragtaanay jaamacadaha iyo iskoolada Dirdhaba ka dhiganayay ee maanta ilaa iminka la afduubtay ee meel la geeyay aan la garanayn, halkay ku maqan yihiin oo halkeed geyseen? Magaalo dhan oo Belbelo leeg baad intaad gasheen xasuuqdeen. Garbaciise dadku waxay moodayaan meel yaroo reer miyiga, miyi reer miyiga degan yahay. Garbaciise waa magaalo iyo miyi bay isugu dhex jirtaa. Waxay leedahay farmasiyay leedahay, waxay leedahay dukaano waaweyn bay leedahay, waxay leedahay, maad aragtaanay, waa magaalo miyina way leedahay. Dee dadkii dhulkaa deganaa oo dhan halkee la geeyey? Wixii la qaaday ee askarta loo dhiibay ee military looma dhiibin. Walaalkii ninkaa ii soo qoray, ciidanka iyagaa isku dhiibay oo ciidankaa magan bixiyey markay xerada galeen. Ciidan loo iskuma dhiibin. Kuwaana haddii la gaari lahaa waa la sadqayn lahaa sidii loo sadqeeyey dadkii kale. Wa wallaahi, magac Ilaah been uguma dhaaranaye, videoyaal waxaan hayaa haddaan soo geliyo shakhsiga bini'aadankee damiirka leh, wallaahi koshamaarku ka qaado hurda la'aan, wallaahi ay ku dhacayso, hurda la'aan baa ku dhici. Waan ku arkayaa Kamil Cali Ankado, hurda la'aan baa ku dhici. Waxaan ka hadlaya waan garanayaa Kaamilow, idhegaysow. Intiina badan waa sax, waad ii soo qortaan Canfartu ma taabato, maad aragtaanay, dumarka iyo carruurta Canfartu. War anu waxaan aaminsana waxa dadka halkaa ku laayay inayba Canfar ahayn. Inagu eeg Canfartu, inigu waad jarnaalisanaysiin. Adigu de haddaad Canfar tahay ood adigu waxaa samayn karayn, dee nin baa waxaa sameeyey oo Canfara. Aduu Canfar baa tahay soo maa? Dee waxaad u samayn karayn, dad baad ku dhex nooshahay, walaal iyo ehel iyo maad aragtaana garanaysid, wixii ma samayn karaysid maanta. Laakiin way dhacday, way dhacday in carruur la qowraco, in hooyo la dilo, in dad la xasuuqo. Maanta way dhacday. Dadkana weydiinaya bareefka soo geliya, wallaahi haddaan bareefada soo gelino habeen madow Jabuuti laislama sugay, waa lasu kala yaacay. Habeen madow Jabuuti lays salaamu calaykum ta layskama qaadayo. Salaamu calaykum Jabuuti, salaamu calaykum layskama qaadayo, waa lagu kala guuri. Fideoda waan haynaa, caddayn baanu haynaa, adduunkaan horgeyni doonaa. Adduunka markaan horgeyno, wixii waxaa difaacayay ee lahaa maad aragtaanay ee arrinka xasuuq kama dhicin, uu noo iman, uu difaaci, uu difaaci. Wuxuu ku difaaci inay meesha xasuuq ku dhicin. Bareefkaygiibu keeni. Xasuuq kama dhicin soo maha? Bareefkaygii keente. Xasuuq baa ka dhacay, ha, waa tan bareefkeygi, bareefkeygi waa kan. Ninka garbaha lagaga joogo ee la xidhxidhay sida xoolaha loo qowracayo, ummadda haddaanu soo gelino hurdalaan way ka boodi. Hooyada duuseedku halkaa ka gashay, halkaas ay ka baxday, ee ilmaha yar ee ay tiri 2 bilood buu jiraa, 2 bilood ilmaha mise jir baa laga yidhi, waa 2 bilood. Xabaddu halkaabay ka gashay oo qoryaha duusaadka halkaana ay ka baxday. Ilmo yaroo 2 bilood oo naasnuugana way haysataa oo way la cararaysa. Xasuuq miyuuna ahayn? War xasuuq miyuuna ahayn waxaas? Ciidan hubaysan oo hub culus ku dagaalamaya oo hub dowlad ay qaadato oo ku dagaalanto soo qaato ummad ku laayay ayaa waxa aad ku dafaacaysiin ood ku dagaalamaysiin inay daacadnimo inaga guurtay, inay dadnimo walaalnimo inaga guurtay. Daacadnimo way inaga guurtay, dadnimo iyo walaalnimo way inaga guurtay. Ayaa waxaad ku difaacaysiin oo leedihiin shacab baa dadka hadlaayay. Shacab dadka ma layn, dowlad baa ummaddaa laysay oo xasuuqday. Dowlad baa ummaddaa xasuuqday oo qoryo la dhacday. Dowladdaas waxaa la yidhaahdaa Samaara, waxayna ka mid tahay région ka mida aba gobol maalmeed aba maxaa ismaamul ka mida federaalkay ka mid tahay. Ismaamul bay ka mid tahay federaalka ka mid ah.
Dadkaabaa ummadda xasuuqay, dowladdaas ayaa ummadda xasuuqday. Waryaada, shalay markii Arxibo la xasuuqay, Arxibo markii la xasuuqay, sow dowlad baa xasuuqday maad odhan? Sow markaa mudaharaadka Arxibo loo soo baxayo, sow annagu ma qaban qaabino? Soo laba ma nidhaahno dowlad baa xasuuqday dadkaas oo waxaan doonaynaa ummaddii dadkaa xasuuqday in la hor keeno maxkamada? War annagu ma nidhaahno? Bal haddaan idhaahdo dowladdaas waa Ciise oo dowlad ummadda ma xasuuqinoon xasuuqa dafira, ka waran? Haddaan dafira xasuuqa, ka waran? Dowlad waxay geysatay ay ummad xasuuqday baad doonaysaa inaad dafirtid, inaad dafirtid baad doonaysaa, oo adee reer Jabuutiya difaacaya xasuuqa halka ka dhacay, adoo reer Jabuutiya difaacay. 150 baashadood baad furateen, 150 baashadood baad furateen. 150-kaa baashadood af Faransiis baa lagu qoraa. Waxaad ku faraxdiin xasuuqa halkaa laga geystay, meydadkaad soo gurtiin, baashadihiinaad soo dhigtiin. Adiga amaad aragtaa reer Jabuuti oo reer Jabuuti ku soo bartay ayaa xasuuqaa doonaya inuu dhaco. Ka Ciise waxaa doonayna anagu waan cambaaraynayna. Dowlad waxay geysatay baad doonaysaa inaad difaacdid. War markaa walaalnimadu halkay jirtaa? Markaa walaalnimadu markaa xaggay jirtaa? Halkay jirtaa walaalnimo markaas? Ayaa ii micnayn karay, ayaa ii micnayn karay walaalnimadaas? Markaa dowlad baa xasuuqday, dowlad baa ummaddaa gumaaday. Annagu waxaan u haysanaa min federaal, min dowladda federaalka, min dowladda Samaare ka jirta, min Tigree. Annagu dadkaasoo dhan baan haysanaa. Axmed Abiy, Axmed Abi qotiga maamulka dalka Itoobiya haysta ayaan haysanaa, ee dadkaas soo hubka u soo dhiibay ee dowladdiisii oo meesha joogta lagu hor xasuuqay ummadda ayaan haysanaa. Maamulka Samaare ka jira minka sare ilaa ka hoose ayaan haysanaa oo ummaddaa xasuuqay. Waar ma adoo Canfar oo reer Jabuutiya miyaan ku nidhi adaa dadkaa xasuuqay? Adiga oo Canfar oo reer Jabuuti maanku idhi adaa dadkaa xasuuqay? Maxaad la seexan laadahay? Maxaad la gami laadahay? Maxaad la lidi laadahay? Maxaa ku gubay? Haddaad cambaarayn kari weyday, afkaaga maad xidhatid. Haddaad cambaarayn kari weyday, afkaaga maad xidhatid. Xasuuq kama dhicin, xasuuq kama dhicin. Shacab iyo shacab baa isla wari. Ayaa dadka jaahil moodaysin, ayaa jaahil moodaysin. Cidda jaahilkeed moodaysin waayo weyn, cidda jaahilkeed moodaysin waayo. Wari ma keligiin baa u akhriya? Ma keligiin baa garaal leh? Ma keligiin baa dadka maarata been u sheegi kara? Cidda aad jaahilka moodaysin waayo waryada. Dowlad baa dadka laysay, afkiina xidha shirab. Dowlad baa dadka laysay, wixii ummaddaa xasuuqayna adduunkaa la hor keenaya. Afkiina xidha. Haddaad ummaddaad u tacsi diri kari weydeen, haddaad ummaddaas aad odhan kari weydeen xasuuq baa ka dhacay, afkiina xidha. Sisam annagu haddii la xasuuqo Canfar oo dhibaato loo geysto, annagu waa cambaaraynayna. Haddaan cambaaran waayey oon diiday inaan cambaareeyo, afkaygaan ka haysan ummaddaas, afkaygaan ka haysan. Shar iyo khayr midna ku darsan maayo, midna ku darsan maayo. Ha, shar iyo khayr labadayda mid intaba waan ka haysanaya. Markaa munaafaqadda hala joojiyo, joojiya munaafaqadda. Dadkaa dowlad baa xasuuqday, dowladdii xasuuqday baa lala xisaabtamaya, dowladdii xasuuqday ayaa lala xisaabtamaya. Kamil, waan arkayaa, waan kuu jawaabi commentairadaada ii soo qoraysay. Waxaad ii soo qortay ii kaadii, nin baan jawaabayay. Waxaan kuu maray commentairkii. Ma xasuusataa xasuuqii ka dhacay Abno sanad, muxuu yidhi, qui s'est passé l'année dernière, sanadkiina dhaaftay? Vous avez réagi ce jour-là, buu yidhi. Yani arrinkaa maad ka hadasheen? Mana maqal, mana arag. Haddaad aad xasuuq ka dhacay ood caddaynteedii aad haysid, Abno maanta ii maqalay, weligeena ma maqalay, Abnada ay leedahay, meel ay ku taalana ma garanayo. Jabuuti ku taalla, Soomaaliya ku taalla, Etoobiya ku taalla, meesha ay ku taalla maba garanaye. Haddii ummad lagu xasuuqay oo ummad halkaa xasuuq uu ka dhacay, Ilaahay ha u naxariisto intii la xasuuqay uu xasuuq gaaray. Wixii xasuuqayna haddaad caddaynteedii ahaysiin oo ummadda waa la xasuuqaa leedihiin, annaguna waa ina raacaynaa, ummaddaabaa inala cambaaraynaynaa, ummaddaas baan u weydiinaynaa la xasuuqay xaqoogii, xaqoogaan inala doonaynaana, xaqooga ayaan inala doonaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay personnellement iyo walaalahayga kale waxay diyaar u yihiin xasuuqa aad iminka soo qaraysid Abno iyo Obno. Waa kaasaa iminka soo qortay Obno. Afar haddaad iigu sheegtina malaa Abno baan u malayaa aad ii soo qortay. Haddii ay caddayn jirto ummaddaa la xasuuqay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xannahay. Annagu ma rabnaba ilmo Canfara iyo ilmo Ciiseed oo avenirkiisa wax ka sugaya oo aayihiisa wax ka sugaya in dhulkaa lagu qadarjabiyo, in dhulkaa lagu qadarjabiyo oo lagu laayo. Annagu raalli kama nihin. Haddaad caddayntiisii haysiin, annagu diyaar baan iniin nahay inaan inii qaqabanno oon adduunka la adeegsanno wixii xasuuqaa geystay. Diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay wixii xasuuqaa geystay. Oo imikadan baan cambaaraynayaa. War hadday Abno magaalada la idhaahdo, Ilaahbaa igaga sarreeyo oo ma garanayo meesha ku taalle, hadday ay xasuuq uu ka dhacay oo dad lagu xasuuqay aw Ciise xasuuqay, waxaan cambaaraynayaa dadkii xasuuqay. Waxaan adduunka weydiisanaynaa in caddaynteedii la keeno, caddayntii in la keeno oon ummadda dadka xasuuqdee la sheegayo aanu soo qaqabanno. Hadduu maamul xasuuqay, hadday gobolku xasuuqay, haddii shaarkii lagu xasuuqaba, waan cambaaraynayna. Arigaraa noqda haddaan si xun u pronuncianayo, si xun haddaan ugu dhawaaqayo, igaraa noqda. Waan cambaaraynaynaa hadduu xasuuq ka dhacay, sababtoo ah wiilka yaree Canfarka ee halkaa jooga noloshiisu qiimay leedahay. Siduu ka Ciise halkaa jooga qiimo ay u leedahay noloshiisu. Waa dad bili-aadana, waa dad insaan oo islaana. Waa ilmaha yar ee halkaa lagu dilayo, halka qoriga loo dhiibayo. Waxaan ka jeclaan lahaa degmooyinkaas in cashirka la geliyo, tacliinta la geliyo, nolosha loo furo ayaan ka jeclaan lahaa, oo ilmaha wax la baro halka qoriga lagu abaabinayo, halka laga dhaadhicinayo awowgaagii 50aad bay dileen iyo awowgaagii 60aad bay dileen ee aar gooso, halka laga dhaadhicinayo. Waxaan u furi lahayn cilmigaan u furi lahayn, waxaan u furi lahayn noloshaan u furi lahayn. Wixii horey u dhacay dabayluhu qaad baan odhan lahaa. Ruwando waxaa ka dhacday, Ruwando waxaa ka dhacday génocide, genocidadii Afrikada ugu darnayd, génocide, genocidadii adduunka ugu darnaabaa Ruwando ka dhacay. In adeeroo Seliyaa soo dhawow. Muddo kooban malyuun iyo in ka badan baa la iska dilay. Ruwanda way tashatay. Hutu iyo Tutsi waa labada qowmiyadood, waa sida iminka Ciisiya Canfar oo kale, yaa waa Ciisiya Canfar oo kale. Hutu iyo Tutsi way tashadeen, waxay yidhaahdeen wixii naga kala dhex dhacay la isku keendiriyaa, dowlada isku kaaya dirtaa, maya bini aadan baa noo shaydaankuba naga faa'iidaysan yahay oo shaydaankuba qoriga isku kaaya dhiibaya, dowlada isku kaaya hasuuqya. Haba soo dhawow ina Xamar Qoodh, soo dhawow habo. Wixii dhacay han ka gudubno, wixii dhintay Ilaahay qabuurahooga ha nuuriyo, wixii nool ee ka hadhay ee dhaawacaa noloshooda han ka fikirno. Inta nool ee maantaana, inta nool ee maantaana nolol han furno, tacliin han furno, caafimaad han furno. Noloshu waxay ka dhigan tahay ha loo furo. Ruwanda maanta waxay joogsatay waddannada Afrikada horumarka ugu weyn gaari bay joogsatay. Maxay iska aastay? Dee waxay iska aastay wixii xun bay halka dambe kaga timid. Waxay tiri dabayluhu ha qaadaan wixii xun. Waan isxasuuqnay, shaydaanku isku kaya dirya, dowladaha gaaladu ka dambeeya, annagu ismaagnaa. War wixii dhacay uu dhacay.
War maanta wixii jooga aan ka dhaqaaqna bay tiri Rwanda. Way ka dhaqaaqday, waa taa maanta horumar ka gaadhay. Dee dowladdaas Samaare ka jirta anigu waxaan ku haystaa, war waaba laguu seexay. War bal si fiican dhegeysta, waxa weeyaan wax walba inaan ka run sheegno waa sax. Dhulkaa markii la bixinayey taariikhdeeda wallahi waan ka daba tego, xaraf xaraf baan u doondoonay taariikhdeeda. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn adeero. Saddexdaa degmo eed inigu aad sheeganaysaan, waxaad dowladda Itoobiyaanka weydiisatee inaad dhulkaa leedahaan. Waxaa inii seexay rag Ciisa oo dad tolkoodoo dhiigoogala inii seexay. Waa la isku qabtay, waa la isdiiday, digintaa la isaga dhigay, ya waa la soo dhaqaaqay. Dowladda Jabuuti baa la iskula yimiday. Soo maanta Jabuuti male waxa halkaa ka dhacay waxba nagama gelin. Soo maanta Jabuuti male waxa halkaa ka dhacay annaga waxba nagama gelin. Dee dhulkaa madaxweynaha Jabuuti baa saxeexay, madaxweynaha Jabuuti ayaa saxeexay dhulkaase. Calaykum asalaam Yaasmiin Axmed, soo dhawahuno. Jabuutaa la isla yimiday. Male Sanaawi, Cabdi Ilaye, Cabdixakiim ninka la yidhaahdo, dowladda Canfarta cidda ka aabbaa ee madaxda ka ahayd maamulkii Canfareed iyo maamulkii Soomaalida oo Ciise iyo Soomaali iyo Male Sanaawi oo labadaba intuu soo kaxeeyey Jabuuti iskugu keenoo ka yidhi: "Waryaa Ismaaciil Cumar Geelle, hee, labadanba adaa ka aabbay, makadan dhulkay saxiix." Jabuutaa lagu saxeexay, waa la xariiqay. Waxaa la yidhi maamulka Canfartay ka mid tahay. Waa ka intuu Aadan Faarax soo joogsaday, Aadan Faarax oonu haysanno dhagarta ummaddaas, oon isaga iyo qaar badan aan adduunka maxkamadaha aan soo taagi doonno, xeer Ciisena aan kaga aargoosan doonno, xeer Ciisena aan kaga aargoosan doonno. Waa ka intuu soo galay ka sheekeynaya Aadan Faarax ee yidhi, videoga waan soo gelin doonaa dadka halkaa waxaan ugu darnay gobolka maamulka Etoobiya. Canfartu waxay u ogolaatay inay tacliin siiyaan, inay caafimaad siiyaan, inay nolol siiyaan, inay horumarka Etoobiya meel ka raacaan ayaan u ogolaanay. Waxaan ku darnay maamulka Canfarta, buu yidhi Aadan Faarax isagoo hadlaya. Waa ka soo geliyey baraha bulshadiisa, ma dhoweyn videoga dib baa lagu soo celiyo, uu dhex yaallaa baraha bulshada. Dee waaba la ini raaciyey oo inigaa la inigu daray. Maamul xumaa dadka ku xasuuqaysiin, waa maamul xumo waxa dadka lagu xasuuqayo. Sideed nin iyo in ka badan baa la inii keenay. Waxaa la yidhi dibiteeyada Samaaro fadhiya ha lagu daro. Xaggee geyseen dibiteeyadii Samaara? Dibiteeyadii Samaaro loo soo diray xaggee geyseen? Markiiba waad xidheen. 4 sano iyo in ka badan, 5 sano ayay dowladda maamulka Canfarta ka hoos jiraani. Hal iskuul maad ka dhisteen dhulkaas? Hal iskuul oo la odhanayo maamulka Canfartaa ka dhistay maad ka dhisteen? Hal dakhtar maad ka dhisteen? Hal dakhtar oo la odhan karo maamulka Samaare ka jira ayaa halkaa ka dhisay maad ka dhisteen? Una qabateen baad ku samayseen, ummaddii baad layseen, ummaddii baad xasuuqdeen. Waxay yidhahdeen dadkii inaaf inaaf, annagu Soomaali baan nahay, soo halanagu dara bay yidhahdeen gobolka Soomaalida. Doqonnimadii aad u haysan kari weydeen markaa, maamul xumadii aad u haysan kari weydeen saddexdii degmo ee laynigu daray ee layni siiyey ee gacanta layniga geliyey, maamul xumadii aad u haysan kari weydeen ayaad ku xasuuqaysaan maanta ood leedihiin awood baan u adeegsanaynaa dadkii, awood ayaan u adeegsanaynaa. Waa ta xaqiiqda dhabta ee dhulka ka jirta uu xasuuquu dhac. War dee naga suga oo abeelka naga daaya, billah calaykum, balna suga, abeelka naga daaya, sonaga hadlayna, hadalka naga dhamaysana. Maamul xumadii baad ku layseen dadkood ku xasuuqdeen. Maamul xumaa dadka lagu laayay. Dadkii waxaad gacanta ku haysatid oon adiga cidba maanta kaaga dhoweyn ayaad intaad dayacday ood ummaddii dayacday ayaa maadartaa maamul xumadii dadku xasuuqday. Xaqiiqdu waa taas weeyaan, aan maadartaanay laga been sheegi karayn, maadartaanay la aasi karayn, la khabayn karayn. Xaqiiqdu waa taa weeyaan. Waxba yaan maadartaanay Jabuuti waa dowlad weeye. Jabuuti waa dowlad. Ninkii rabshad ka kiciya, ninkii isku daya inuu qalalaaseeyo, dowlad baa jirta. Abba Ciise ha noqdo, Aba Canfar ha noqdo, dowladdaabaa la xisaabtamaysa. On s'en fout annagu. Haddii ay cidi doonayso inay Jabuuti qalalaasayso, Jabuuti rabshad ka jirto ka rido, Jabuuti dowlad baa ka jirta. Ciise ha ahaadaan waxa qalalaasa wada, Canfar ha ahaadaan, iyagaa la xisaabtamaya. Annaga waxba nagama gelin. Ninka xinihiisa halkaa la soo joogsaday, saafka qaatay ee u hanjabay wasiir dowladeed, dowladdaabaa wax ka qaadaysa. Dowladdaas ayaa sharci ka qaadaysa. Dowlad baa halkaa ka jirta. Waxbaa ku daba dhuumanina Jabuusanteega. Jabuusante wax lagu daba dhuunto maaha. Ta labaad waxaan la yaabanahay, waa run, shantaa farood ma sinno. Shantaa farood maanta mismiin ma sinno. Cidda wanaagga samaysa waa annagaa sheegayna. Cidda wanaagga samaysa ee walaalnimada iyo dadnimada jecel waa annagaa sheegayna. Waa annagaa sheegaynaa. Wiilka Xumed Gaba, Xumed Gaba wiilka la yidhaahdo ee Farsiiska ee shalay toolena iyo santa ku jiray, maamulka iyo santa ku jiray, ee ARD-da ku jira, waxaan mala ARD BDD wuxuu ku jira ma garanayo, waa kaa cambaareeyey ee walaal qalbi fiican nimo u cambaareeyey. Maan khabayna walaalnimadiis? Waa maya. De waa nasab reer Jabuutiya weeyaan. Annagu waxaan diidaynaa oon ka soo horjeednaa afarta munaafiqiin ee doonaysa. Waan ini soo wici, waan ini soo wici walaalayaal, hadalkan dhamaysto. Afarta munaafiqiin ee magac Canfareedna doonaysa inay isticmaasho, Canfarna ummadda ku dirto oo roolka victimka ciyaaraysa, victimisation. Ya Canfar baa la laynaya, Canfartii Jabuuti baa lagu kacay, dowladdii Ciise. War Jabuuti dowlad Ciise la yidhahda kama dhisno. Jabuuti dowlad Ciise la yidhahda kama dhisno. Dowlad reer Jabuuti la yidhahdaa ka dhisan. Ninka Ciise, ninka Canfara, ninka wax sameeya tallaabay ka qaadaysaa. Dowlad reer Jabuuti la yidhahdaa dhisan. Maxamed Aadan Xuseen, waan ku salaamay. Curadow, soo dhawow, soo dhawow, waan ku salaamay. Waa kuwa ciyaalkii waddanka, ya ciyaal bilaad, waa kuwa ciyaal bilaad, ya ciyaal caaf, ciyaal bilaad, ciyaal waddani kala saaraya wadannimada, waa kuwa weeyaan. Soo dhawow Maxamed Aadan Xuseen, waan ku salaamay. Naaneestaadama raaciyadda se ummadda kuu garato mise ka daya. Marka waa ka ciyaal bilaad, waa kuwaas wey. Ya dowlad baa ka jirta halkaas. Wixii halkaa doona inuu qalalaaseeyo, wixii halkaa rabshad ka sameeya, dowlad baa la xisaabtamaysa. Booliska dalku wuxuu joogaa inuu amniga dalka ilaaliyo. Sawka macaaridka ku tumanayaanay siday u galayaan Ilaahay ogyahay, maan ka hadalna annagu? Sawka gadiijo ilmo yaroo mineera qawracay, dowladdu maan ka hadalna annagu? Waa dowlad beritoole wixii wax sameyna waa lala xisaabtamay. Dee dowlad weeyaan. Dowladdaas Ciisena maaha, Canfarna maaha, cid kalena maaha, reer Jabuuti dowlad la yidhahdaa ee taa Jabuutiyan baa dhisan, iyadaana xeerar iskale, xeerarkana ka maraysa dadka. Ha la joojiyo munaafaqadda, munaafaqadda la joojiyo. Annagu Canfartaa reer Jabuutiye walaal aan nahay, een jaar nahay, een wada kornay, een isku soo garab kornay, een mid quraata aan nahay. Annagu annagaa walaala, annagaa walaala. Shalayna walaal baahayn, maantana walaal baan nahay. Hadduu isagu ila garan waayo inuu cambaaray xasuuqu, ha ii daayo inaan xambaaray xasuuqan, idhaahdo horumad baa la xasuuqay, dowlad baa xasuuqday, ha la ii daayo. Curadow, dee waa sax, dee waan sheegi, haddaan sheegi haddaba. Ya Maxamed Aadan Xuseen Dido Biro, ciyaal bilaad, ninkii ku garanayn baa garanaya. Dee soo dhawow. Waa kuwa avenirka dalku iyo dowladaha soo socday. Avenirka dalku waa kuwaas wey, waa kuwaa weeye ciyaal wadani. Anagu dadkaan ku aaminayno een u aamini karno, calankoo ka oran karno, waryaa war nin waxaa tahay qaranee qaad, nin qarana wax loo dhiiba aan oran karna waa ninkaas. Ciisena hamoodina, Canfarna hamoodina, ha ku khaldamina ninkaas. Waxa weeya waa ciyaal wadani, bilaad alwadan wey, bilaad alwadan wey. Annagu cid walon wadan u aaminsannahay qarannimada inuu wadi karo waa loo dhiibaya. Marka waxa weeye walaalahayo, aan mid baan iniga digaya oona ini leeyahay: Jabusantee, Jabuusanteega, munaafaqadaas waxay dhali doontaa inaad dhibaatada inagu aad ka kicisaan Jabuuti.
Marka waxaan inaga digayaa in laga joogsado munaafiqadda, inaan wada cambaarayno xasuuqa meesha ka jira. Ee annagu walaa Jabuuti inay nabadeeda wax gaadhaanan rabin. Annaga dadkaygii baa ku nool Jabuuti. Ninka jaahilkee ka fikiraya inaan annagu Jabuuti balaayo u rabno, war dadkii ifkaan ugu jeclayn ee hooye leh, ee walaal leh, ee ubad aan abti u nahaya, oo ubad aan adeer u nahaya, oo saaxiib leh, oo jaara, oo ehel iyo qaran, ee ehel iyo qaraaba ayaa dalkii naga jooga. Marnaba kuma fikirayna inaan Jabuuti dhibaato loo geysto. Marnaba madaxa ayaga ma soo gelinayna inay Jabuuti dhibaato ay ka timaado, sababta ay Jabuuti hadhow dhibaata hadday ka dhacdo, dadka wax ku waayaanna, dadka wax ku waayey ayaanna. Haddii aad inagu aad u jeedin dowladd inaad burburisaan, u daaya dowladda shaqadeeda, u daaya dowladda shaqadeeda. Nin baa wasiir manaaseeyey, waa la xidhi, waa la xidhi. Ninka Ciise halkaa soo joogsaday maanta qolxad u qaataa Cabdalla Kaamil aba wasiir kale oo Canfara intuu halkaa qolxad u qaatayna waxbaan qawrici. Dee xeer dowladdu waxaa leedahay ninkaa Ciise inay xidho dowladda ay geyso. Dee ka Canfarna sidaabaa xeer looga qaadaya. Dee marka dowlad baa meesha ka jirta. Meesha maad aragtaanay ma aha meel ay jabhada ka daliyaan aba uu qoomiyad ay leedahay maaha. Haddii ay Ciise uu dowladda ay u dhisan tahay, Gadiidshaba lama dileen, Gadiidshaba lama dileen hadday dowladdu Ciise u dhisan tahay. Intaas baan kaga baxaya. Waxaan iniga leeyahay oo reer Jabuuti baan la hadlaya. Reer Jabuutow, haddaba inta munaafiqiintaa kama hadlayo, reer Jabuutiga runtaan ka hadlaya. Reer Jabuutow, inigaa jaara, inigaa kubad wada ciyaara, inigaa mijilis ku wada qayla, ninka Canfareed iyo ninka Ciise iyo ninka reerka kale mijilis inigaa ku wada qayla. Iniga ayaa maqaaxida harikooga isku darsada 50-ka iyo 50-ka oo 100-ka harikooga wada cuno halkaa fadhiista. Abba inigun baa nabaddiisa ilaalin Jabuuti, abba inigun baa nabaddaas dayici. Yaan been layni sheegay riwaayadahan reer Jabuutaan ahay iyo Jabuusante. Reer Jabuuti iyaga ayaa ilaashan karay nabadooda. Uma baahno munaafiqa ku daba dhuumanaya Jabuusanteega, uma baahno. Jabuusanteegu waxa afka laga sheegto iyo reer Jabuutaan ahay la yidhahdo maa. Jabuusanteegu waa quluubta weeyaan, quluubtaa laga yahay reer Jabuuti.